Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadanaynaa tirashada caanka ah Deepika oo sheegtay in baakad kondom ah ay siin lahayd saaxiibkeedii hore ee Ranbir Kapoor.
The dimpled beauty from Bangalore, Deepika Padukone reportedly said that she would like to gift her ex-boyfriend Ranbir Kapoor a packet of condoms.
Tirashada caanka ah Deepika Padukone ayaa xiriir jecel la wadaagtay Ranbir Kapoor oo ka mid ah jilaayaasha ugu wanaagsan shirkadda aflaanta Bollywood industry. Deepika Padukone iyo Ranbir Kapoor jeceylkoodu muddo dheer ma uusan socon oo ma uusan waarin. Warbaahinta Hindiya ayaa si weyn uga hadashay sababtii xiriirkaasi uu u burburay. Deepika Padukone ayaana ku eedeysay Ranbir Kapoor in uu lahaa sababta ugu weyn ee jeceylkoodu uu ku burburay. Laakiin 7 sano ka hor ayay ahayd markii Deepika Padukone ay weerarkii ugu xumaa ay ku qaaday Ranbir Kapoor kadib markii lagu casuumay barnaamijka Koffee with Karan. Deepika Padukone ayaa waxaa barnaamijkaasi kala soo muuqday Sonam Kapoor. Karan Johar ayaana wuxuu weydiiyey cidda ay siin lahayd hadiyad khaas ah. Deepika ayaa u sheegtay in hadiyadaas khaaska ah ay siin lahayd Ranbir Kapoor, weliba ay uga dhigi lahayd baakad kondom ah. Waxaana ay tidhi: "Waxaan jeclaan lahaa in aan baakad kondom ah oo balastiig ah aan siiyo Ranbir Kapoor, sababtoo ah Ranbir kondomka aad ayuu u jecel yahay." Haddaba saxaafadda Indiya ayaa dhanka kale waxa ay ka hadashay arrimaha ku aadan xiriirkii ka dhexeeyey Deepika iyo Ranbir Kapoor, waxaana saxaafaddu ay tilmaamtay in xiriir qoto dheer uu dhexmaray labadooduba, maadaama ay Deepika ay ka hadashay in kondom ay siin lahayd saaxiibkeedii hore Ranbir Kapoor. Taasna ayaa waxaa shaki weyn ay ka dhex dhalisay xiriirka dhexmaray Deepika Padukone iyo Ranbir Kapoor. Inkastoo saxaafadda ay si meeldahan uga hadashay, ayaa dhanka kale taageerayaasha labadaasi jilaa ee Ranbir Kapoor iyo Deepika Padukone waxa ay sheegayaan in xiriir wanaagsan uu dhex maray, balse xiriirkoodu aysan iyagoo la ahayn ilaa heerkan inuu soo gaaro, oo xitaa Deepika Padukone ay ka hadasho in kondom ay guddoonsiin lahayd saaxiibkeedii hore Ranbir Kapoor. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena.